Tusaalooyin laystusaalinahayo walaadaabi aadaab buu Ilaahay kitaabkan Qur-aanka uu ka buuxiyo ku jamciyey. Wa duruubi alaxkaami, axkaam kala duwan iyo axkaam noocyaheed ayuu Ilaahay kitaabkan kada ka buuxiyey. Walxujaji alqadciyaati, walxujaji buu Ilaahay ka buuxiyey oo ku kulmiyey kitaabkan kada alqadciyaati ee qadciyaadka ahaa, aldaahiraati fi dalaalati, dalaaladana maaragtay daahirkooda uu ahaa, yani inay ku tusiyaan calaa waxdaaniyati illahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinhayay waa xujo. Oo hadda sidii ninka aynu soo marray, Nabiyullaahi Ibraahim, markii uu ay doodeen, markii uu girifgirif yidhi oo waxoogaa uu maaragtay isqaadqaaday, waa kaa awooda weyn duldhigay ee yidhi: "Ilaahay waa ka qoraxda xaggaa ka soo bixiye, adiga waxaad yeeli xaggaa ka soo bixi. Ha awooddaas soo ma lihid aad ilahnimo ku sheeganayso, sidaas yeel." Marka waa xuja qaatica ah oo aan maaragtay aan ahayn xujo qaatica ah weeye oo maaragtay uusan gadaasheed la hadli karin. Walxujaji buu ku jamciyey alqadciyaati oo goynhaya, aldaahiraati muuqda, fi dalaalati xagga tusinta, calaa waxdaaniyati calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinhaya, Ilahay keligiis inuu yahay oo cidla joogta aysan jirin. Wagayri dalika iyo intaa kayrkoodo mima jaaat bihi rusuluhu, rusushiisu waxay la timid, salawaatu llahi wasalaamuhu calayhim addaamiqaati, salawaatu llahi wasalaamuhu calayhim, xujooyinkii addaamiqaati maskaxda ku dhufan hayay. Addaamiqaat damqiga waxay dhahdaa qofka inaad ku dhufato madaxa wax uusan ka noolaanaynin, aad madaxa kaga bashaaqdo, madaxa inaad nabar weyn kaga dhufato oo markaad madaxa ku dhufato madaxiisu kala dhacahayo yaa damqiga la yihahdaa. Marka xujajtani waxay madaxa ku dhufanayaan baatilkii ayay madaxa ku dhufanhayaan, markaasuu baatilkii tirtirmahayaa. Soo ma uusan tirtirmin ninkii isqaadqaadahaya markii qoraxda xaggaa ka soo bixi oo xaggaa adigu gee, hada bes waa amaatay. Baatilkii uu watay baa maskaxda lagu dhuftay, maskaxda lagu dhuftay. Awal xujaji buu Ilaahay ku jamciyey alqadciyaati ee maaragtay kala goynhayay, qadciyaadka ahaa, kala jarhaya wax, aldaahirati fi dalaalati, dalaalada maaragtay daahirka ku ahaa, calaa waxdaaniyatihi, Ilahay waxdaaniyadiisa, iyo wakayri dalika mima jaat bihi rusulu, rusul salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ajmaciin, addaamiqaati dakrahayay liahli lilxaadi waaldulaali, dadka ahlulilxaadka ah, dadka qalloociya Ilaahay xuquuqdiisa, sharciga qalloociya iyo dadka baadida ah dakrahayo, madaxa ku dhufanaya wey. Addaqaami, addaqaami ee doqomada ahaa, kuwa ahludalaalka ah iyo ahlulilxaadka, addaqaami ee ahaa kuwa doqomo ah, axmaqa ah, axmaqiinta ah iyo araadishii iyo kuwii liitay ahaayeen, kuwaas buu dakrahayaa. Wadacafa wuxuu laablaabay alajra ajri fii tilaawatihi, Qur-aanka la akriyo. Wadacafa wuxuu laablaabay Alle alajra, ajri buu laablaabay fii tilaawatihi, Qur-aanka akrintiisa. See buu u laablaabay? Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, xaraf kasta oo Qur-aanka ka mid a Ilaahay wuxuu u qorahayaa qofka markuu akriyo 10 xasano, 10 xasano. Markaasuu wuxuu yihi: "Alif lam mim laa aqulu xarfun," aw kama qala sala allahu alayh wasalam. Alif lam mim ma dhahayo xarf weeye, ee alifun xarfun wa miimun xarfun walmiimu xarfun. Marka alifkii waa miim, alifkii waa 10 xasano, laamkii waa 10 xasano, miimkii waa 10 xasano, 30 sano alif, 30 xasano. Alif lam mim keligeed ayaa 10 xasana. Marka waa laablaab Qur-aanka xuruuftiisii oo ajrigii uu laablaab. Wadacafa waa laablaabay alajra ajriga fii tilaawati, Qur-aanka akrintiisa la akriyo wuu laablaabay ajrigeedii. Wa amara wuxuu amray Ilaahay bilictinaa'i uqasad bihi, Qur-aankii loo qasto, walicdaami weyneyn Qur-aankii la weyneeyo, Qur-aanku uusan noqonin buug xun oo buugta maarata maada lagu qoro oo kaleeta ah. Qur-aanku inuu agtaada ku qiib yahay, kitaabka cilmiga inuu agtaada ku wen yahay, inaad kor u hayso, inaad maarata ixtiraamto xagga akrintiisa, camalfalkiisa, meel dhigidiisa aad weynayso oo iyo walicdaami weyneyn buu Alla amray la weyneeyo. Wa mulaasamati alaadaabi, aadaab in la laazimo ayuu Alla amray, macahu Qur-aanka maciisa, in aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lagu maaragtay yani yuu amray Alle. Wa badli lwusci, awood dhiibitaankeed, fi lixtiraami, Qur-aanka xurmayntiisa, walixtiraami maaragtay iyo walixtiraami waxaad tidhahdaa iyo wa mulaasamati alaadaabi macahu wa badli lwusci, wusci in la dhiibo, wusci in la dhiibo, wusci iyo awood qofku inuu dhiibo fi lixtiraami, in alla intii adiga qadarkaaga iyo awooddaada ah.
Awooddaada inaad dhiibto, maarata, inaad dhiibto, aad dhiibto, yani qadarinta aad qadarinayso inaad dhiibto oo yani adiga inta qadarkaaga ah heer aad Qur-aanka ixtiraami karto, aada xishmayn karto, aad Qur-aanka xishmayso od qadarisid awooddaada. De wixii awooddaada ka baxsan Ilahay baan kugu kalifaynin subxaana wa tacaala. Waqad sanafa, way sanifeen oo fii fadli tilaawatihi, Qur-aankan kada akrintiisa fadliga laga helahayo, jamaacaatun, jamaacaad baa kutub ka alifay oo min alamathili, kuwii akhyaarta ahaa, min alamathili, kuwii ikhyaarta ahaa, khiyaarta ahaa ayaa waxay ka alifeen, maaragtay, kutubay ka alifeen. Waqad sanafa fi fadli tilaawatihi, Qur-aanka akrintiisa fadliga laga helayo, jamaacaatun, jamaacaad baa wax ka alifay oo min alamathili, dadka khiyaarta ahaa, walaclaami, caalimiintii, kutuban bay ka alifeen macruufatan, la yaqaano, cinda ahli nuhaa, dadka ahlu caqliga ah, iyo walaxlaami, dadka ahlu caqliga ah. Laakin dacufat ilhimamu, doonitaankii iyo rabitaankiibaa daciifay, min xifdihaa, kutubtaa xifdinteedii ayay ka daciiftay, bal min mudaalacatihaa bay yay ka daciiftay, min mudaalacatihaa, kutubtaa iyadaa daalacashadeedii ayay ka in la xifdiya iska dhaafe, mudaalacadeedii bay dadka ka caajizeen. Fasaara wuxuu noqday Qur-aankii ama kutubtaasi, fasaara wuxuu noqday laa yantaficu bihaa, kutubtaa inayna ku intifaacaynin, ilaa afraadun, koox oo min uli lafhaami, dadka fahmiga saaxiibka ah, min ahli lafhaami, dadka ahlufahmiga ah mooye inayna cid kaleeto ayna ku intifaacaynin. Fasaara wuxuu noqday laa yantaficu bihaa, kutubta ayna ku intifaacaynin, ilaa afraadun min uli lafhaami, dadka fahmiga leh, afraad yani qof qof oo ah kuwa fahmiga Ilaahay uu siiyey mooye dad kale ayna ku intifaacaynin. Wa ra'aytu, waxaan arkay, ahla baladina, beledkanagan ehelkiisii, Dimishqa. Dimishqa waa meeshuu sheekhu deganaa. Waxaan arkay buu yihi dadkaas ahlu Dimishqa ah ee beledka naga degan, xamaaha Allahu, Allaha ilaaliye magaaladaas, tacaala sareeye, wasaanaha Allaha ilaaliye, iyo wasaa'iri bilaadi lmuslimiina, muslimiinta bilaadkood dhammaantood, muktiriina, ayaga oo badsan hayaan arkay, min alictinaa'i baan ku arkay, min alictinaa'i ayaan ku arkay, danayn iyo uqasad ay u qastahayaan. Maxay u qastahayaan? Bitilaawati alqur'aani, Qur'aanka akrintiisii, Qur-aankii alcaziizi ee haalibka ah wey, alcaziizi sharafta lahaa. Tacaluman bay ugu qastahayaan ayagu inay bartaan, wa tacliiman bay ugu qastahayaan dadka inay sii baraan, wa cardan bay ugu qastahayaan bandhigid iyo wadiraasatan barasho. Cardiga waxaa dhihahdaa Qur-aanka markaad akrido oo adiga aad meel gaadhsiiso inaad tidhaahdo qofka bal ii dhegayso Qur-aanka wixii iga sax, saxitaan buu leeyahay. Ardaygu haddii uu Qur-aanka uu baranhayo waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu maaragtay si laaxina u akrinhayo, inuu sidii la rabay uusan u akrinaynin. Markaasuu ninka ka yaqaane sheekhiisa ayuu ugeysanhayaa, iga sax buu leeyahay, Qur-aankii buu ku dul akrinhayaa, Qur-aankii ayuu ku dul akrinhayaa. Markaasaa taasaa cardi la yidhahdaa. Iyo wal muxuu ahaa, saasuu yihi, ayagoo badsanhayaan arkay buu yihi, oo badsanhaya Qur-aanka inay uqastaan bitilaawati alqur'aani alcaziizi tacliiman wa tacaluman wa cardan iyo bandhigid iyo wadiraasna barasho, fii jamaacaatin, jamaacaad xaal ay ku sugan yihiin, iyagoo jamaacad oo koox koox ah, wa furadaa, iyagoo keli keli ah, mujtahidiina, iyaga oo dadaalahaya, fi dalika arrinka, bilayaali walanhaar, bilayli walanhaar wanahaar, bilayaali iyo walayaami, maalmaha iyo habeenkiiba isaga oo maaragtay ay dadaalahayaan. Zaadahum Allahu, Allaha u ziyaadiye, tacaala sareeya, xirsan calayhi, xirsan dadaal, calayhi Qur-aanka ay ku dadaalaan, wa calaa jamiici anwaaci daacaati, daacooyinka dhammaantood ay ku dadaalaan Allah u ziyaadiye, muriidiina iyaga oo doonahaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa, ama wajha diljalaali walikraam, Allaha jalaalka iyo ikraamka u saaxiibka ah wejigiisa iyagoo ku doonahaya. Fadacaanii dalika, arrinkaasu wuxuu igu yeedhay ilaa jamci mukhtasarin, ilaa jamci mukhtasarin. Fadacaanii wuxuu igu yeedhay dalika kaas oo ah inay ardadaasi iyo dadka jamaacaadkaas iyo afraaddaasi inay dadaalhayaan, ilaa jamci mukhtasarin fi aadaabi xamalatihi, Qur'aankan kada qolada xambaarsan mukhtasar aadaabtiisa jamcin haya Inaan alifo ayay arrintaas igu yeedhay. Markaan arkay dad dadaalahaya oo Qur-aanka habeen iyo maalin akrinaya, kooxa kooxa u akrinaya iyo keli keliba u akrinaya, markaan arkay ayaan waxay arrintaasi igu dhawaaqday inaan jamciyo kitaab kulminhaya aadaabta dadka xamalatul Qur-aanka aadaabtoodii kulminhaya, wa awsaafi xufaadihi wa dalabatihi, dadka Qur-aanka xifdisan iyo dadka dalbahaya aadaabtoodii iyo tilmaantooda kulminhaya. Faqad awjaba Allahu, alla wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, annaseexata tala bixin, annaseexata u naseexayn, likitaabihi kitaabkiisa loo naseexeeyo, kitaabka Ilaahay in loo naseexeeyo yuu Ilaahayna amray oo uu waajibiyey. Wa min anaseexati waxaa ka mida lahu Qur-aanka loo naseexeeyo bayaanu aadaabi xamalatihi, dadka xambaarsan aadaabtooda caddayntoodii, wa irshaaduhum hanuunintooda ilayhaa aadaabta lagu hanuuniyo, wa tanbiihuhum iyo ku baraarujinteeda calayhaa aadaabta lagu baraarujiyo. Taas ayaa naseexadii ka mid. Wa uusiru waan dooranoo fiihi kitaabkan dhexdiisa alikhtisaara baan doortay, soo gaabin kitaabka inaan kitaab yar ka dhigo ayaan doortay buu yihi. Wa uxaadira aan ka digtoonaado altadwiila dheerayn, kitaabkii la dheereeyo, iyo waliktaara badin, kitaabki oon badiyo oon amsila fara badan iyo maaragtay adila fara badan aan keeno, taasaan yaa maaragtay yaan ka digtoonaanhayaa. Waaktasiru waxaan ku gaabsan fii kulli baabin, baab la arko oo kitaabka abwaabtiisa ka mid a, calaa tarafin qayb oo min adraafihi kamisa qaybihiisa ka mid a. Wa armuzu waan ishaarahayaa min kulli darbin noocii la arkaba oo min aadaabihi aadaabtiisa ka mid a ilaa bacdi asnaafihi noocyihiisa qayb ka mida ayaan ku ishaarahaya, farta ku fiiqahaya. Falidalika saa darteed baan adkuru aan sheegayo maa adkuruhu waxaan sheegahayo bixadfi asaaniidihi asaaniidiisa xadafteeda, xadfideeda, asaaniideeda xadfideeda ayaan maaragtay ayaan waxaan sheegaya ku sheegahayaa oo kitaabkan sanadka waan ka goynhayaa, kitaabkan sanadka waan ka jaraya. Falida riwaayadka qaarkood, kutubta qaarkood waxay qorayaan falidalika saa darteed baan akharu maa adkuruhu waxaan sheegahayo waxa oogu badani bixadfi asaaniidihi kitaabka sanadkiisa inaan gooyo. Wa in kaanad haba ahaato asaaniiduhu kitaabkan asaaniidiisu bixamdillaahi tacaala Ilaahay mahadiis cindii aniga agtayda min alxaadirati alcatiidati kuwa agtayda diyaar ba ku noqotahay. Yani kitaabkan sanadkiisii agtayda diyaar buu ku yahay. Sanadku waxaa weeye siday culimada u kala qaateen. Isaga Imaam Nawawi sheekh buu ka qaatay, sheekhaa sheekh kalu kasii qaatay, sheekh kalena sheekhaa sheekh kalu kasii qaatay, ilaa asxaabigii la gaadhsiiyo. Marka saas weeye sanadka. Marka sanadkii baan jarhayaayo ninkii u dambeeyey baan kasoo qaadahayaa saxaabiga ah, saas weye iyo inta ka dambaysa. Marka sanadka oo la jaraya saas weye. Falidalika saa darteed baan akharu maa adkuruhu waxaan sheegaya waxa ugu badani bixadfi asaaniidihi asaaniidda xadfideeda weeye. Wain kaana haba ahaato, wain kaanad haba ahaato asaaniiduhu kitaabka asaaniidiisii bixamdi illaahi tacaala Ilaahay mahadiisa cindii agteeda min alxaadirati ay tahay alcatiidati mid diyaar ah oo aniguba aan garanhayo ay ahaatay. Fa ina maqsuudii aniga qasadkaygu waxaa weeyaan altanbiihu baraarujin min asli dalika arrinkaas aan asalkiisii aan baraarujinhayo, sanadka asalkiisii aan baraarujinhayo. Walishaaratu ishaaraduna bimaa bay ahaanaysaa adkuruhu aan sheegahayo ilaa maa xadaftuhu wixii aan xadfay bimaa hunaalika. Walishaaratu iyo walishaaratu ishaarid weeye qasadkaygu bimaa aan ishaarahayo adkuruhu aan sheegahayo ilaa maakii xadaftuhu aan xadfay mima hunaalika wixii meesha ku sugnaaday oo sanad la xadfay ah aan ku ishaarahayo. Wasababu sababka fii iithaari aniga doorashadayda, wasababu sababka fii iithaari ikhtisaarihi gaabintiisa doorashadeeda aan doortay sababkeedu waxaa weeya iithaari aniga doorashadayda xifdahu kitaabkan xifdintiisa, kitaabkan dadka akhrisanayaayo inay xifdiyaan aan doonahayo, wa akharu iyo wa kathrata alintifaaci dadku inay maarata intifaacsiga lagu intifaacsanayaa uu bato, iyo wa kathrata alintifaaci bihi kitaabka in lagu intifaacsado inay badato aan doonahayo, iyo waintishaarihi kitaabkan baahitaankiisa dadka uu wada gaadho. Uma maa waqaca wixii dhacay oo min gariibi alasmaa'i asmaa gariib ah. Asmaa gariib waxaa laga wadaa sheekh asmaada yani wuxuu werinayaa dadkii cilmigan kada uu kasoo guuriyey ee sanadka kamid ahaa. Marka nin magaciisa uu gariib yahay haddii uu dhaco iyo wax lamida waay.
Uma markaa kadib maa waqaca wixii dhaco min qariibi lasmaai, asmaada teeda gariibka iyo waluqaati luqada gariibka fi labwaabi abwaabta dhexdeeda dhacay, kaasoo fi labwaabi abwaabta dhexdeeda dhacay, gariibka fi labwaabi abwaabta dhexdeeda